Dukaankaanayta anaa iskale, anigana magacayga Aadan Cusmaan Amiin la dhahaa. Dukaankan 3 sano iyo baras dhisan yahay. Hantidii ku jirtay wixii kaashe haddii la xisaabo waa 300 iyo qadaadic waay. Wixii badeeco ahna waa 2 milyan iyo bar. Inta hadda aan xasuusanahay waaye. Waa dukaan socday oo si fiican u socday oo shaqaynayo, ciddana ay alxamdulillahi ku degneed macal jiiraanka iyo qaraabada. Ilaahay amarkiisaa dhacay xalay waqti 9 saac iyo 9 saac saan malaynaa, 9 saac inay aheedaan filaa, ayaa annaga waa soo jeednay bannaankan meeshaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iridda markaasayta oo aan soo baxnay oo inaan weysaysano aan rabno ayaa bog dhacday. Haddaan inta soo wada fiirinay, waxaan aragnay dabkii oo soo boodiyo, kogta kore ka soo boodiyo. Marka alxamdulillahi saas u taagan oo hul ah. Marka alxamdulillahi haddaan soo orodnay oo dukaanka agagaarkiisa aan imaadnay, wax ku dhowaada iyo si aan ku galna waxba garan wayn, iritaano waa xirnaayeen. Marka dabkii hal maras dukaanka dhammaaday isla qabsaday, dariishadihaas ka wala baxay. Waa qabanay, ninka ku dhawaado waa qabana dhahan. Alxamdulillahi dabkii soo gaaray, waa ku siganay. Ilaahay amarkiisa nafaan uga cabsanay, sidii uu ku bashay. Waxa Ilaahay abuuroo laga bixiyey ma leh.
Maxamed Xasan liidhaha magacii. Waxaa waaye meeshaan ay xali dhib ka dhacay 9 saac habeenimo ka dhacday. Waxaa guduuno ka Allahayna ka Alleh anu Alle naga gubo ilaa loo aadam naga gubay Allah u sugan tahay, laakiin aniga war kama hay. Laakiin markay gubanayso waa soo jeeday, ishii ugu horreysa ku dhacday aniga waa. Marka unugaygana waa iska leeyahay.
Magaciisa Jibriil Xuseen aa la yidhahaa, iskiim jeemankaan nahay. Dadkii bowlamaalka waa hadleen, laakiin aniga waxaan mushaahid ii mara ka nahnay bulshada meeshaan bibuwan dukaan keliya ku jiro waa dukaankan. Wax kale siraab saddex barafa yeeshay, farijeer saddex xabaa taag. Wixii shaqaalaha beeraha kasoo tacba koos laftooda meeshay hantida dhiganayeen waa meeshaan. Saaka waxay soo gaarayaan inta meeshaan ruux oo lacaga meeshaan dhigtay leh keliya xisaabtooda ama xisaab dhaafay. Dukaankan saas u buux waa yaabaysaa. Dukaankan keliya ku fiirsayn karaa tahay. Dee amar Ilaahay waa wixii xalay dhacay, waa waqti 9 saac dhibkaan dhacay. Meesha horta waa lagu hanti beeli.
Waxaan codsi u dirsanaynaa islaamka, ummatul Maxamedka ee wixii alxamdulillahi agagaarkan ku nool, wixii Mandheera, Beled Xaawo, Suuftu, inta islaan ahaa dhibkaan maqasho kulli, codsi waxaan u dirsanaynaa inay naga soo kaalmayaan arrintan, wax nagala qabtaan. Tan kale, dowladdeenne oo alxamdulilaahi tii nationalka iyo tii countygaba arrintan oo kale markay dhacdo, kolley alxamdulillah Ilaahay ka soko dowlad unbaa loo qaylisanay. Marka dowladdan inayna soo gargaartaan rabnaa. Wax Allaahi wixii oo alxamdulilaahi oo alxamdulillahi oo kaalmo ahoo nala soo taaran kara xagga dowladda inay nagala soo taageeraan rabnaa. Ama alxamdulillahi wixii waxa kaalmayn kara oo Ilaahay dartiis wax u kaalmayn kara.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaanba in ciddan ugu leyd iyo hantida meeshan ku baaba'day loo soo gurmudo oo irid kastaba leh ayaan dowladda ka codsanaynaa.